Haddii aad booqato guri oo lagu casuumo, waxa ugu horreeya ee indhahaagu qabtaanna ay noqdaan boodhka saqafka kaaga muuqda ama telefishinka miiska saaran ee aan la boodh qaadin, mar kale gurigaa dib ha ugu laaban. Sababtu ma aha nadaafad darradooda, balse waa inaan qalbigaagu nadiif ahayn. Marka uu qof kuu furo albaabada gurigiisa, kuuma soo bandhigayo qalabka guriga. Markay kuu kariyaan raashin, ku siiyaan meel aad fadhiisato iyo meel aad madaxa dhigato, waxay bixinayaan wax ka qoto dheer raaxada aad helayso. Waxay bixinayaan oo aad helaysaa ixtiraam. Haddii indhahaagu raadinayaan dhaliisha yaryar halkii ay mahadnaqi lahaayeen, dhibaatadu ma aha boodhka aad arkayso, balse waa xukunka aad xambaarsan tahay iyo xumaanta laabtaada ka buuxda. Qofka garashada dheer taas ayuu fahamsan yahay, sababtoo ah qofnimadaadu waxay ka muuqataa waxa aad iska indhatirto ee kama muuqato dhaliisha ay indhahaagu qabtaan. Qalbiga saafiga ahi wuxuu raadiyaa macnaha ee ma raadiyo dhaliisha iyo inta dadka kale. Marnaba ha isku khaldin higsiga sare iyo hanyarida nafta. Sharafta dhabta ah waa inuu qofku yaqaano xilliga la aamuso, goorta la mahadnaqo iyo wakhtiga la sharfo waxa lagu hibeeyey. Waa sax, gurigu wuu yeelan karaa boodh, balse qalbiga waa laga ilaaliyaa inuu boodh yeesho oo dadka dhaliishooda uu raadraaco.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?